Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaad dhammaantiin ii fiican tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulligiin Soomaali weyn waa idin salaama, gaar ahaan family with autism. Waxaa waaye horta hore gabdho yaryar ayaa jiro oo maasha Allah ama hooyaba cunug ilmo hore u dhashay, laakiin ilmaheedii u yaraa ama kii u yaraa ama labadii u dambeysay autism lagu sheegay ama islehba ama autism yahay. Waxaa baa nin bukaa boqol u talis ayaa la yiri, ma fahantay? Anigaa waxaan haystaa afar autism ah, ma fahantay? Mid mid lamid ahaa symptomskiisana ma jirin. Horta taas maskaxda geli. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa in ay kala dabeecad yihiin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in kii aan hadli jirin hadduu Ilaahay ugu talagalay inuu hadli doono, kii boodboodi jiray hadduu Ilaahay ugu talagalay inuu ka degi doono. Waxa ilmahaaga markaad early stage dhakhtar ula tagtid aada helaysid ayay ka mid tahay inuu kuu hadlo ama uu kuu dego, improvement kuu sameeyo. Waxyaabo badan oo challenge waa gelaysaa, laakiin aa faa-iidid wax badan when your child get support in early stage oo diagnoskiisa loo sheegay isagoo yar, under 5 ah. Gabdhaha dhahaa cunuga 5 sano ayaa ha iska geenin school, dadka dhaho nin inaabo oo ku dhahaya cayaalkaada ha iska geenin meel bahalkii ah, wuu hadli doonaa. Of course wuu hadli doonaa, but still waa hagaratay maskaxdiisii oo la caawin lahaa. Hadal ma aha only waxa ka maqan ilmahan, wax badanaa ka maqan, wax badanaa ka maqan. So marka ilmaha wuu hadli doonaa, ha dadejinin, ha geynin, ha kuusin. Ay doqonay waa dhegeysanay. Marka ay naag aan iskuol iyo waxba usoo dhiganin, aan fahansanayn, besle haysata leh sidii dabeecadihii hore, cunuga wuu hadli doonaa. Of course wuu hadlaa, laakiin wadamadaa joogtid waxba iyo ta kaa soo qaadayo maleh. Haddaa cunugaadi guri ku haysatid, haddaa cunugaadii aan support u raadsanin, maalintuu iskuul gaaraan ku dhahay waqtiyadii oo waxbarashada adkeed, ilaa maalin walba carri iyo ciid maqasaayaan, abaa aday kuu taala hoobala isyaa lagu dhahaa, adigana waa wareereysaa maalin walba phone call cunugaadi kuuskan mahayn karno saan waaye, intaan geenaynaa meel hebelaan geenaynaa, isku dhex yaacda. Rab ama ha rabin, the choice is yours, laakiin cunugaada inaa hagrataan kuu sheega. Afrika geesiya, Soomaaliya geesiya, of course Qur-aanka waa dabiib, Qur-aankana saaro. Meel hormartaya Ilaahay ku keenay aad joogtaa, ka faa'iideyso. Dad badanna way faa'iideysan lahayn hadday joogi lahayn orobo, laakiin adiga ha ishagranin, dadna ha dhegeysanin, ilmahaaga kor usoo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaad dhammaantiin ii fiican tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulligiin Soomaali weyn waa idin salaama, gaar ahaan family with autism. Waxaa waaye horta hore gabdho yaryar ayaa jiro oo maasha Allah ama hooyaba cunug ilmo hore u dhashay, laakiin ilmaheedii u yaraa ama.